Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Najma Fiasco. Waxay leedahay taariikh xun iyo mid wanaagsanba intaba. Aabaheed wuxuu ahaa nin samafal ah oo Soomaalidu aad iyo aad u jecel yihiin, laakiin ayada way ka duwan tahay oo waxay leedahay sheeko after iyo before ah. Waxaad la yaabi doontaan markii aad aragto siday ahaan jirtay iyo siday isku bedeshay. Geedkan muuqaalka uga sameynaya waxay tahay inaad ayada ku dhiirigeliyo iyo sidoo kale inay ku cimri qaataan gabdhaha nolosha xun oo baahida ku jiro iyo kuwa hadda kadib geli doono. Maxaa yeelay gabadhan sheekadeeda waxay noqonaysaa tusaale igu filnaa oo lagu soo qaato qof isbedel sameeyey ama noloshiisa oo dib usoo wanaajiyey oo mar kale dhashay. Ugu horreyntii, Najma Fiasco waxay ka mid ahayd gabdhihii tahriibka u galay wadamada Yurub. Markii ay xagga tagtay oo nolol cusub ka samaysatay, iyadoo ah gabar wanaagsan oo ah wax barato oo akhlaaqdeedana wanaagsan tahay, ayaa mar un waxay daawatay ama la kulantay sheeko cunsuriyadda, taasoo lagu gafayo qabiilka sharafta badan oo dhibaanka. Intaa kadibna ayadoo ardayda ayaa waxay bilaawday inay bulshada Soomaaliyeed wacyigeliso, ay noqoto qof bulshada u dhaqaaqa kana wacyigeliso waxyaalaha cunsuriyadda ee qabiilka ku lug leh. Waxayna noqotay gabar u hadasho qof kastoo la dulmiyey ama laga awood badan yahay. Xilligana falcelinta bulshada kaleysa waxay ahayd mid positive ah ama wanaagsan, oo waxaa loo arkayay gabar yar oo fariida oo fahantay waxa dadka waaweyn ay garan waayeen. Aad ayaana lagu ammaani jiray xilligaas. Laakiinse taasi maysan noqonin, maysan joogsanin, oo waxaa la dhihi karaa waxay u baas tagtay oo sabab u noqotay inay ka tanaasulso akhlaaqdeeda iyo qeymkeeda gabarnimo, oo iyadoo ah gabar xijaaban ayuu hal mar dharka dhigatay. Waxaana taas sabab u ahay dhowr waxyaabood oo iyada waraysi bixinaysa oo iyada afkeeda ka sheegtay. Waxaana ka mid ahaa in bulshada ay wax usoo gudbinaysay oo cadaadis badan kala kulantay, oo dad xumaanta jecel cagta cagta u saareen ilaa ay gaarsiiyeen haarinta xamili waasay oo muuqaalada dhan joojiso. Halkan ayayna uga bilowdanaysaa sheekada sababtay inay gabar xun noqotay. Maadaama xamili waasay cadaadiska ugu imaanaya dadka caanayay ama rabay inay lumiyaan, ayaa waxay go'aansatay inay barato oo isku gasho sida dadka loola hadlo, loona noqdo qof social activity ah oo aftahana, iskana dhicin kara ama la challenge gareyn kara qof kasta oo dad dhex marto. Dabcan macadkii iyo dadka ka baranaysan waxay ahaayeen dad gaala ah. Markay arkeen gabar muslimad ah oo xijaaban oo rabto in dadka la hadasho oo ay noqoto qof bulshada u dhaqaaqa, waxay go'aansadeen ama ay ku dadaaleen sidii ay u bedeli lahaayeen fikirkeena oo kana dhigi lahaayeen qof bulshada la dagaalso oo guud ahaanba ka dhaqan dunida. Taana way ku guuleysateen oo gabar wanaagsaneed oo iyada xijaaban bulshada wanaag fari jirtay oo maanta qabiilka ka reebi jirtay, waxay u bedeleen oo kasoo saareen gabar nooc kale ah oo af kale iyo dhaqan kale ku hadlayso. Waxayna bilaabday inay la kulanto oo wareysiyo siiso idaacada waaweyn oo gudbinayo fikirka galbeedka. Waxayna u sameysay dhiirigeliyeen inay ka waalaan, ay dhahaan qofka Soomaalida saxan waa adiga. Xilligaas adigana qofka arkay. Waxay baraha bulshada kusoo geli jirtay niksho, waxayna ka hadli jirtay waxyaala akhlaaqda iyo dhaqanka Soomaalida ka fog oo bulshada aad u dhibsan jirtay, aadna ula yaabi jireen. Waraysi dheer oo bixisay oo nolosheeda uga hadlaysayna waxay ku sheegtay inay dhexda u dhashay shirkad Soomaaliya oo shaqadeedu ay tahay in gabdhaha Soomaaliyeed ay faqiiriyeen oo bulshadana ay ka leexiyeen. Wada shaqaynta iyo saaxiibtinimada dhex martay darteedna waxay sheegtay in xitaa ay ka mid ahaayeen dadka page-ka kala shaqeeya ama maamulkiisa la haya. Marmarka qaarna waxay soo baahan jireen waxyaala kasii xun waxa ayada sheegayso oo aysan raalli ka ahayn, si ayada usii baadiyeeyeen, bulshadana oo sii aamin baxaan una arkaan inay tahay qof guud ahaanba nololsan ahayn. Xitaa markii dambe waxaa dhacday in baraha bulshada kusoo gelin jirtay page kale oo magacaad oo qaab daran leh. Waxaasoo dhan waxay muujinaysaa heerka ay taagneyd xilligaas iyo sida ay nolosheeda u lunsaneyd oo mugdiga usii gelisay. Nolosha noocaas oo sidaas u xun waxay ku jirtay muddo 8 sano ah oo ay baraha bulshadana ka hadlaysay, dadkana ay waxyaalaha khaldan usoo gudbin jirtaysay. Laakiin intaa kadib waxaa dhacday isbeddel weyn oo nolol ayaa cirka ugu timid. Allah subxaanahu watacaala ayaana soo xiriiray. Ayadana waxay galabsatay ugu dambeyn oo marka garbiyada joogay inaysan ahayn kuwo sax, keliyana ay rabaan inay hub ku tuuraan, ay lumiyaan. Waxay soo bararagtay ayadoo marayso meel aysanaba u jecleen, Alleh abuurtayna uu raalli uga ahayn. Fikir iyo isla hadal badan oo qaadatay, waxay ka tooba keentay nolosheeda xumeed oo ay soo martay, waxayna isku bedeshay gabar wanaagsan. Xijaabkeeda ayay ku noqotay, waxyaalihii akhlaaq xumadaha ee baraha bulshada ku samayn jirtay ayay guud ahaanba masaxday, waxayna kusoo noqotay nolosha caadiga ah oo ay hore ugu noolaan jirtay. Intaa kadibna waxay kasoo kabtay ama kasoo hajartay wadanka ay ku noolaan jirtay oo waxay u imaatay Soomaaliya si ay nolosheeda isbedel weyn ugu sii sameyso. Haddana waxay ku sugan tahay noloshan quruxda badan, waxayna sheegtay inay dareemeyso farxad.
Iyo inay tahay qof isbedel wanaagsan sameeyey. Sidoo kalena waxay soo martay in nolosha ay soo qastaxday, waxay noqotay khibrad iyo inay maanta tahay gabar kala garanayso wax u wanaagsan iyo waxa u xun. Waxayna bilowday inay sheekadeeda dadka usoo bandhigto oo ay bixiso wareysiyada dhaadheer sida ay ugu cimar qaataan gabdhaha iyada lamidka ah. Waxaana la dhihi karaa sheekadeeda waa mid aad iyo aad u xiiso badan oo maanta gabar kasta oo waddo qaldan ku socota ay wax badan kala bixi karto, ayna ku ogaanayso sababta loo abuuray inaysan ahayn nolosha ay ku jirto oo isbedel loogu baahan yahay. Gabadhani waxay u noqonaysaa kudayasho fiican oo wax walba ay ka baran kartaan. Oona sababtan sheekada usoo qaatay waxay tahay inaan ku dhiirigeliyo, aan dhaho hore u soco, waxaa samaystay wax ugu fiicneed oo lagu sugaayay ayaa qof marnaba nolosha wax qaldan sameeyey, oo Alla subxaanahu watacaala wuxuu aad u jecel yahay qofka inta qalad gala kasoo laabta oo dambi dhaaf weydiista. Gabar kasta maanta waddo qaldan ku jirta ama ku fikiraysa ama in hadda kadib samayso, adana waxay u tahay tusaale iyo cimri qaadasho wanaagsan. Adiga muuqaalka daawadaha waxaa idin leeyahay gabadhan usoo hambeeya, waxaa u dhiirigelisay waxa wanaagsan ay samaysay, maadaama marka horeba dadka wax u dhimay oo garaafadii koowaadba gaarsiiyey ee dadka daawada ay Soomaaliyeed ahaayeen. Waayahay, waxaan ku leeyahay daawada, haddii ay tahay markii kugu horeysay aad YouTube-kana soo booqatid, subscribe saar sifaad u heshid barnaamijyooyinka quruxda badan aan barta mar walba kasoo gudbino. Haddaba haddii horena soo jeedi jirtay, video like saar, sina share gare sifa dad badan gabdhahena Soomaali u cimri qaataan ee markaasi uguna cimri qaataan. Intaan ku kulmi doono muuqaalka waanigo idinka tagayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.